Xilligan ka socdo oo ay sababeen khilaafkan siyaasadeed, oo weliba gaar ahaan arinta doorashooyinka. Nin gabyey baa af Carabi buu ku gabyey baa wuxuu yidhi, oo waagii Andalus Spain ay sii dhacaysay baa wuxuu yidhi: "Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islaamun wa iimaanu." Yacni waxa ka dhacaya Spain iyo dadkii sidii loo gumaaday, sidii maxaakim taftiish muslimiinta oo la dhaqmeyn ba markaad aragtid, wuxuu leeyahay qalbigaa sida ice creamka markuu dhalaalo, qalbigaa yani ku dhalaalayo oo waad qiiroonaysaa. Macnaha waxa waaye oohin haddii aad u dhiman kartid waad u dhimanaysaa. Wuxuu sii raacay intaas: "Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islaamun wa iimaanun." Aslanba qalbigaaga markuu danqanayo, wuxuu yidhi, hadduu qalbigaaga ku jiro wax islaamnimo iyo iimaannimo. Taa tu lamida wey waxa hadda ka taagan Muqdisho. Waxa aanu runtii anagu ka shacab ahaana mar walba rabnaa inay arrini kusoo dhammaato wadaxaajood iyo is-afgarad iyo maaragtay in la isu tanaasulo. Haykalka dowladnimo aan haysanay oo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha qaranka, waa lagu wada faraxsanaa xilligii lasoo dooranayay. Cid walbaana maaragtay soo dhaweysay. Marka lama arkeynin cid kusoo hor mudaaharaadayso mucaarad ma aysan jirin, sida inta aan ogahay, sida intaan ka aragno mediaha. Haddoo ay timid xilli doorasho la rabo waqtigeeda in lagu qabto, ba doorashadii baa waxaa soo kala dhexgalay isqa qabsi iyo khilaafaad iyo qolaba waxay tidhi: "Anigu haddii aanan sida aan wax u rabo loo wadaynin, habraaca iyo sida aan rabo, hadda meesha wax ka soconaya ma leh." Taas waxay sababtay shacabka Soomaaliya niyad jab weyn ayay u sababtay, oo subax walba dhagtaa noo taagan oo saaka Muqdisho maxaa laga soo sheegay. Shirkan hadda maalintiisii labaad galay oo lagu waday in 27-dii Disembar uu qabsoomo, laakiin iska qabsigii iyo khilaafaadkii baa keenay in uu soo dibdhaco. Maamul goboleedyada waa ay kasoo qeyb galeen. Mudanaha ra-iisul wasaarahana isaga dhankiisa waxaad arkayseen amaba muuqatayba in mas-uuliyiinta uu gooni gooni oo la kulmayay, waxa ay ka wada hadlayaan oo miiska u saaranna waxa ugu weyn sidii loo dardargelin lahaa doorashadan oo ummadda Soomaaliyeed walwalkan iyo walbahaarka haysta looga bixin lahaa, dalka looga badbaadin lahaa dhibaatada. Social mediaha dagaalkan ka socdo, qolana ay leeyihiin: "Gaariga ninkii waadi jire gaaran ha loo daayo, iskaga daaya, maxaan ku irahdaa, Farmaajo isaga uroon." Tii Rabbina laakiin ay ahayd Qur-aanka Allaha Raxmaanka uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Arrintoodu nabiga sala Allahu calayhi wasalam tii Rabbi markay u imaaday, khayru khalqillaah, cidna muusan cayimin, laakiin saxaabada ayagaa fadhiisteen oo ka soo dhex xuleen qofka markaas hogaaminaya. Taatu lamida weeye waxa aan u naqaano dimuqraadiyadda, reer galbeedkana ay qaataan maalin walbana. Qolyahan jooga Xalane oo international communityga wakiil ooga ah. International communityga markii laga hadlayo waa laba qaybood: qayb Washington iyo London iyo Berlin iyo meelaha fadhida, iyo qaybtan Xalana fadhida. Marka inay mas-uuliyiinta gooni gooni oo la kulmaan oo lahjad adag ay oola hadlaan waa waxaan annaga isku keennay. Marka kuwan ayaga technically ahaan ba wakiilay uga yihiin kuwa Xalana fadhiya, kuwa kalena waxa way kuwii soo dirsadeen. Marka aanu imaano doorashooyinka qaabkay ku socdeen. Horta Soomaali inta fiyow weye, anigu horta intaan la hadlayo, inta waxgaradka oo Yani caqliga u saaxiibka way arkayeen waxa meesha ka dhacayo oo ah in ay ahayd kufsi caadi ah, qolo laba maamul goboleed wax ku kufsanaysa iyo qolo kale oo intaas wixii soo haro maamul goboleed ayagana wax ku kufsanaya. Heeray gaaraan ama heer aan gaarno in ay caalamku ay ku tilmaamaan wax Soomaaliya ka socdo in ay tahay wax laga yaqiiqsado. Waan ogeen, waan arkaynay cabashooyinka iyo guddiga khilaafaadka siday wax ku wadeen, in heer xataa hebel, war hebelow adigu miyaa tahay hebel, adigu ma tihidee hebel waaka la yiri, war anigaa hebel abuu taagan yahay oo maxaa hebel kaa keenay? Yacni qolo rabtay yacni nin ay ayaga wataan inuu soo baxo iyo qolo rabtay ninkan soo baxo idinka koley idima codoon doonee, yacni qoladan kale hala soo saaro. Guddiga sidiisaba waxaan ogsoonahay inuu saddex qaybood ka koobnaa. Qaybta kore oo Maxamed Cira walaalkeen waa uu dadaalayay awaamirta iyo planninka iyo directionka bixiso. Qaybtii kale oo guddiyada waxay masalayeen maamul goboleedyada, iyo qaybtii saddexaad oo ahayd waagii dambe uu ra-iisul wasaaraha uu maaragtay kala diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waan aragnay miidiyaha wax qabsaday cabasha iyo dhibaato iyo musuq iyo wixii lamid ah. Waxaanu anaga filaynay say ahaataba whatever, bal in laga gudbo oo doorashooyin la aado. Miyay dhacday? Ma dhicin. Waxaa timid siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwati. Warheedheh, hal bacaad lagu lis, from scratch baa haddana kasoo bilaabana. Waxaa la yidhi guddigii doorashooyinka waa la kala diray. Haddoy maanta ay fadhiyaan oo maalinkii labaad ay tahay, waxaanu filaynaa wax shacabka Soomaaliyeed u cuntama inuu ka soo baxo, wax caalamkana ay ku tilmaami karaan, cala alaqal lagu tilmaami karo doorashooyin bay u egyihiin. Sideedaba iyadoo aan ognahay inay tahay doorashadan doorasho dadban, caalamka waxaa laga yaqaanaa one man one vote, yacni qof baa codeeya, yani shaksi baa codeynaya. Laakiin annagu waxaa la yidhi xildhibaanadana la isku keenaya, ayagaasaa codeynaya. Qolyihii ka baqayay inuu madaxweynaha, maxaanku idhaahdaa, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shubto amaba ay u xagliyaan in qolyahan soo baxaya, ay waxay ahayd inay u daayaan, lianna xilligii Xasan Sheekhba musuqa wuu jiray. Laakiin saasoy tahay, Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo ninka garaangarta Soomaaliya wareejiya oo ugu saameynta badan mujtamaca Soomaalida, iyo Farmaajo amaba madaxweynaha aan yidhaahdee, waxay la dhiilgareeyeen xildhibaanadii markaa soo baxday. Xasan Sheekh lacaga bixiyo, whatever, lacag hadday wax tarayso isagay tari lahayd, soo saari lahayd. Maxaa kuu haray? Marka waxay ahayd inay u daayaan, ay gabagabeeyaan Cire iyo tiimkiisa doorashadan, wadanka aanan khilaaf dastuuri la gelin, khilaaf siyaasadeed, khilaaf waxaasoo dhan laga ilaaliyo, ay maslaxada qaranka ka hormariyaan maslaxada ayaga ay leeyihiin, danahooda shakhsiga. Ma aysan dhicin, maca alasaf. Waxaad arkaysay in loo kala jabay laba qaybood, qayb madaxweynaha raacsanayd iyo qayb ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waana uu ku mahadsan yahay dadaalka iyo juhdiga uu soo qabto. Annagu marna ma dhahayno waxaas iyo khaladkaasuu sameeyey, laanna Ilaahay wuxuu yidhi: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aakhirana looma soo toosinayo inaan dhahno ra-iisul wasaarihii baa, maxaanku yidhahdaa, hanti qaran boobay, halkaasay ka dhacday. Len annaga ma joogna meesha. Naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Annagu ma dhahayno waxaana lagu soo eedeeyey, waxaanu ilaa wa ilaa uu ku lug leeyahay.
Guddigii loo xilsaarayna ayagana waa ay dadaaleen, walowba guddiyada loo baahnaa in loo xilsaara ay sidii la rabay aanan loo xulanin. Soomaalidii horena waxay tidhaahdaa, "Haysooraan ciidii kuma arkayse, afka buuxso." Laakiin shacabka mar walba markhaati wey waxaad qabatid. Hadda shacabka Soomaaliya waxay isku raaceen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhanka musuqa, anigu ma oranayo 0%, laakiin mucaaradkii naftirkiisa ayagaa ku ammaaneen dhinacaas. Waxaana aaminsanahay, waa fikirkayga, haddii uu madaxweynahan uusan soo laaban uu tago, way adkaanaysaa ciidamadan hadda joogo mushaarkooda on timeka ku qaato inay qaadan doonaan. Ma garanayo, maybe way raaci karaan, isagay raacayaan, macnaha mushaarkiina isaguu raacaya. Taa waxaa daliil u ah in hufnaanta iyo dadaalka iyo ciidanka qaran juhdiga uu ku bixiyo ay mira dhaleen oon la arkayno. Aan usoo laabano doorashadeenii. Maalmahan soo socda ama beriyo beri dambe waxay soo saarayaan war murtiyeed. Waxa ugu weyn oo miiska yacni saaranna waxa weeye doorashadan sidii lagu dardargelin lahaa. Guddidii hore haddii la kala diray oo uu, maxaan ku yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha isaga u arkay inuu kala diro, haddii guddi kale waa inay la yimaadaan oo waddanka doorasho gaarsiin karo, madaxweyne keeni karo, si looga baxo iska qabsigan iyo, maxaan ku yidhaahdaa, caatifadan iyo in la yidhaahdo ciidamaa imaanayo badbaado qaran. War ciidanku soo kuwii laga sheegay ama dhihi jireen, "Haddii aanan dhulkaygo dhuuxada wa ku karin, Soomaali kama dhalan"? Soo kuwa ma ahayn ciidanka ciidan aan la siyaasadeenin oo xuduudaha ilaaliyo oo haybad leh oo qarannimo iyo soomaalinimo ay ku weyn tahay? Soo kuwaan ma ahayn? Soo kuwii yiri ma aha ayagoo dalkooda difaacaya, ama qurbaha aadaan ama dagaal haku, maxaan ku rahdaa, ha ku shahiidaan, yani kuwaas soo ma ahayn?